Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan idilkiin baa khiyaartaana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, kuna soo dhawaada warka Somali Channel oo markan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada aada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysa aaska Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray kulan loogu talagalay isla xisaabtanka xukuumaddiisa oo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu gaaray magaaladaasi si markaasi uula wareego xilka oo loo magacaabay dhowaan. Qaar ka tirsan qurba joogta kasoo jeeda magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay agab deeq a gaarsiiyeen xafiiska telefishinka caalamiga Somali Channel uu ku leeyahay magaaladaasi. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo shalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Wiil yar oo farsamo yaqaana, da-diisuna ay tahay 13 sano jir, ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa uu kusoo bandhigay agab isugu jira diyaarado iyo gawaari casriya oo isagu handisay, islamarkaana uu iska leeyahay farsamadooda. Xafladda lagu furayey laba dugsi oo mataana ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Marka horese qadar yar oo idhaha.